Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo inaga soo gaaray degmada Buurxakaba. Halka aad daawanaysaan waa degmada Buurxakaba. Dusha sare ayaa laga soo qaaday sawirkani, waa halka ay ku taal Buurta Xakaba. Barnaamijkan waxaa inoo soo diray walaalkeena Cabdi Axmed Abujabal, waxaana ugu waramaynaa warbixin ku saabsan soo dhoweyn loo sameeyey ardaydii ama dhalinyaradii kusoo guulaysatay barnaamijkii tartan aqooneedka ee loo qabtay degmooyinka ama gobolada dalka Soomaaliya oo dhan. Barnaamijkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana loogu hadlayey waxbarashada heerkay ay soo martay tan iyo intuu dhacay burburkii, iyo sidoo kale dhalinyaradu waxay soo bandhigeen higsiga ay hiigsanayaan mustaqbalka dhow, oo wax aada loogu farxo dhalinyaro u istaagan inay horumariyaan degmadooda, inay horumariyaan waxbarashadooda, inay horumariyaan aqoontooda. Waana dhalinyaro kudayasho mudan. Aad ayay u mahadsan yihiin. Halkaa markaa uga baxo, qofka idiin soo tabanaya barnaamijka waa anigoo ah walaalkeena Maxamed Nuur Aaso. YouTube-ka aad naga daawanaysana waa YouTube-ka Almuxsiniin ee dhammaan walaalaha bulshada Soomaaliya meel walba ay joogaan, gobol iyo degmo. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalada noocan oo kale inay noo soo diraan, in degmooyinka lasbarto, magaalooyinka la arko muuqaaladooda, thaqaafadooda, ra'yigooda, wax walba laisla wadaaga. Aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waxaa idinka codsanaya muuqaalka inoo soo diray Cabdi camal inaad idinkana inoo soo dirtaan. Almuxsiniin mar walba waxay diyaar u tahay inay soo bandhigto wixii wanaag ah. Inta aan ka bixin, waxaan idinka codsanayaa YouTube-kayga haddii tahay markii kugu horeysay subscribe inaad noo saartid, like-tana inaad uga caawisid, wixii ra'yigaaga ahna comment inaad kaga bixisid. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa barnaamijkan ilaa iyo dhammaadka inaad daawatiin si aad u ogaataan waxyaabaha ay soo saareen dhalinyaradan kudayashada mudan. Mar walba iyo mar kale waxaan leenahay hambalyo Buurxakaba, hambalyo Buurxakaba, hore u socda. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah horumarkan ka weyn. Dhammaan degmooyinka Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa horumar aada u ballaaran iyo waxbarasho iyo isdhexgal. Dalkeenana waxaan Ilaahay ugu barinaynaa inuu Ilaahay nonoo keeno barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dufcada 2016-dii waxaa la aasaasay dugsigii sare ee Zaad Primary and Secondary School, usina mayba saaray hal dufcooda saaray. Iskuullada Albushra iyo Imaam Shaafici mayba iyoona hadda maraayaan form 1 iyo form 2. Insha Allah sanadaha soo socdan waxaan rajaynaynaa dufcado badan inay soo saari doonaan. Tirada guud marka ardada degmada Buurxakaba haddii roogaan walka barad waayaan. Tirada guud oo iskuulo hadda ardada insha dhigadaaya mayba waa 3300 arday. Aan degmada Buurxakaba walka barad waayaan 3306 arday. Dugsiyii sare mayba waa 527 arday. Dugsiga hoose iyo dhexena may dhigdooyaan 2779, mayba magal 1965 arday. Sidoo kale bilaantin maybwa oo hadda walbaradooyaan degmada Buurhakaba ka baradooyaan 1341 arday. Sanadkii 2018-kii, 2019-kii dugsiyada sare ee magaalada Buurhakaba maybaa ka qalin jibiday 97 arday dhammaan hadda iska dara. Dumarka waxay ahaayeen 27, 70 waxay ahaayeen rag. Okay, garaafku arwaytan walbarashada 2012, 2018-dii meelyada roogay koran aankay 2014-tii ilaa 2015, 16 ilaa nikadiiro 2020-ka koran socda, maasha Allah. Markuu baahiya oo ka jirta degmada Buurhakaba dhinaca waxbarashada, Buurhakaba mayba anbaahantaa jaamacada, anbaahanta jaamacada yaa anbaahanta. Sidoo kale mayba anbaahantaa machadyo oo dadka ciyaalka laka baro, dhalinyarada iyo ardada laka baro farsamooyinka, iyo machad oo caafimaad oo tababar ah, sida yani umulisooyinka iyo kalkalisooyinka laka bara iyo shaybaarka. Tartankii kuwa marka tartankii adkaa ee dhex martay degmada Buurhakaba iyo degmooyin kale ee Soomaaliya. Degmada Buurhakaba may baa la tartantay Boosaaso, Gaalkacyo, Dhuusmareeb, Wardhiigley mise Warta Nabadda iyo Dharkiinley. Dhammaantii on xakabadeedi. Guulaasna mayba ka deernay isku duubnaansho iyo ixtiraam iyo aqoon, qof walba yeesha yani mansabsha ka ixtiraami. Markuu mayba Bogaadiyaani dhalinyarada iyo maamulka intii is gacan qabsada, dhammaan intii is gacan qabsada, taasaan inshaa isku bogaadiyaan. Dhammaan mahadsantiin sida waxaan inshaan indhuusatay. Shukran wajazaakum Allahu khayran. Magaalada Baydhabo, Buurhakaba may 60 kilomitir ay jirtaa dhanka koonfur bari magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Sidoo kale 180 kilomitir mayba waqooyi galbeed kaga beegan tahay caasimadda Muqdisho. Degmada Buurhakaba mayba ka koobantaa ilaa saddex xaafad: Waaberi, Wadajir iyo Holwadaag. Degmada Buurhakaba waxaa hoos yimaada 400 tuulo. Walbarashada degmada Buurhakaba lama inshal qaadan burburkii ka hor iyo burburkii kadib. Ka hor, yani 1979-kii, degmada Buurhakaba ma lahayn dugsi sare, ma lahayna. Ardada oo ka qalin jebiyda dugsi dhexe maybaa walbarasho dugsi sare baha jire magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Laakiin dadaal badan suubiye dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo shuyuukhda iyo maamulka ee degmada Buurhakaba oo ku horay guddoomiye mudane Cabdi Ad oo ka magac dheer Afkare, suubiyeen dugsigii sare ku horay magaalada Baydhabo, Sheekh sanadkii 1988-dii maybaa ka qalin jebiyey dufcadii horeyti. Dadkii ka qalin jebiyey dugsigaas sare oo Sheekh Muumin may ka mid haayay Cabdirasaaq Sheekh Madoobe iyo Cumar Guudow Jaamac, Jamaal Qaasim Xasan iyo Cumar Sheekh Madoobe, Ibraahim Sheekh Aamin, Cabdirashiid Ibraahim Hiroorow, Felix Warmooge iyo Xaawo Cabdiraxmaan Cumar. Burburkii iskoolkaas mayba ilaa sideed dufcadood ilaa 1990-kii asaani. Burburkii kadib, markii oo dowladdii dhexe burburtii, walbarashada degmada Buurhakaba xagga iyo ku taasina may sabab ahaaytay dagaaladii sokeeye, dagaalada weyn u geysatay degmada. 992-dii dib adeego. Markii iskoolkaas la furay Hakaba, dad badan ay inshaan hakadaysada, iskoolo badan ay inshaan yani oo hafurume. Sanadkii 2000 markii hayti may baa la furay dugsiga hoose dhexe yani Hakaba. Sidoo kale 2001-dii may la furay iskuulka Imaam, 2004-tii may la furay iskuulka Doctor Ayuub Shiiqi, 2009 furay iskuulka Bushra. Iskuullada oo dugsi leh, dugsiga Camaar bin Yaasir iyo Bushra, iskuulka Imaam Shaafici canas may leeyihin, dugsi sare leeyihin. Dugsiyada kale oo dugsi hoose dhexe mid ah iyo iskuulka Aaran iyo Xunayn iyo Daarulxikma iyo Imaam Nawawi iyo Waaberi, maxaanaas may leeyihin dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Kan mayb waa sawirka ujeedaan iskuul ka mid ah iskuullada degmada Kiyaalo. 2009-kii, 2010-kii may baa la aas-aasay dugsi sare uu ku horeey, kaasna may haya Camaar bin Yaasir. Usin may hasaaray ilaa todoba dufcadood hasaaray. 2011-dii iyo 2012-kii Camaar bin Yaasir dufcadii ku horeeytii ardada waxay ahaayeen 12 arday. 2011-dii, 2000.
Maanta ayaan hadala doona codsho isla dhuumsaneen.
Jaaliyadii Qatar mayb waa jaaliyadii taabageliyay xafladan dhiirigelinta eediyadan kuma hadnagaana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على waysin sheegee maadada kooreysa xafladii doogsiba warmahe dadkii dhan wada doowe way mahadnagee awalan ardaydii oo guulisheedii waalidiintii habarbaaraysa iyaanka mahadnagee mahadintooda. Mahaddo lamaad waybaa Ilaaha iskule, mahaditaan koreysa Ilaaha iskule, tan lamaad waalidiintii ardayda oo habarbaaraysa iskule. Marka lamaad dhiirigelin ilaa meel kasta dowladda ilaa Koonfur Galbeed dhiirigelinta iyo soo dhalinyartii ilaa Muqdisho ilaa gobole ilaa degmada roogay oo hirooniskale ilaa kooyan iyo gura qabo munaasabadu taasa kusaabsanta way fadaaneen guulu shalay guulaysa guulaha mayeysiinooda taas dardaarmo shalay guulaysa eegi guul.